Qaar ka mid a shacabka magaalada Garowe ayaa aragtiyo ka dhiibtay isbedelada lagu sameeyey maamulka gobolka iyo taliska qeybta booliiska gobolkaasi. Warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Xasilinta caasimadda waa erebixin ku cusub saaxadda siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore magaalada Muqdisho ugu samaysay ciidamo xasilina. Haatana madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali waxa uu Garowe u magacaabay taliyaha xasilinta ee amniga gobolka Nugaal, gaar ahaan magaaladan caasimadda ee Puntland ee Garowe, Jenaraal Muxiyidiin Axmed Muuse, xasilinta amniga caasimadda. Sidoo kalena waxaa loo magacaabay taliyo ku meel gaadha inuu ka noqdo qaybta Garowe. Sidoo kale waxaa la magacaabay gudoomiyaha gobolka, iyadoo kii hore la bedelay. Waxaa kasii horreeyey golo deegaanoo cusub. Haddaba isbedelada tani sidee wax uga qaban karaan xaaladda amni? Sideese loo xasilin karaa Garowe?
Raxiim, magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Abshir Maxamed. Waxaa looga qaban karaa dhallinyarada moobilada furanaysa magaalada Garoowe. Dadkaa baahay kuma kalifin furashada moobilada, xoogaa anshaxumo ah iyo waxbarashadii oo ay seegseeg ku noqotay baa arrintaa ugu wacan. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa waxaa looga bixi karaa oo keliya in dad dharcada loo diro oo soo ogaada xaafadaha ay ka soo baxayaan iyo qaabkay isku abaabulayaan iyo cidda ka dambaysa.
Magacaygu waa Faadumo Axmed Maxamed. Waxaan ahay hooyo ganacsato ah oo Garowe joogta. Moobeeladu aad iyo aad baa maxay ahayd u saameeyeen magaalada Garowe. 24-ka saac waxbaa laga qabanaya abdhaha, wax laga qabtana ma jidho. Dadkiina waa la furtay, hadday lacag tahay waa nalaka furtay, hadday moobeel tahay waa nalaka furtay. Toorey baa dhuunta nalaka saaray. Maxay ahayd, amnigii baa faraha ka baxay. Waxa weeye maxay hayto, waxa ka qabta Muxyadiin. Muxyadiin baaqba waxaan ugu dirayaa inuu ka qabto weliba injida meesha injida.
Magacaygu waa Cabdulaahi Farxaan Maxamed Cali. Tuugada waxaa looga qaban karaa waa dhalinyar. Dhalinyartaa marka shaqo loo sameeyo ama waxqabad wax uun ay qabtaan in loo sameeyo. Haddii wax loo sameyn waayo, ayaguna shaqo intaa ka dhiganayaan.
Magacaygu waa Siciid Musaciid baa la yidhaahaa. Waxaan ka tirsanahay dadweynaha ku nool Garowe. Ilaa xalay markii xantaasi ku jirtay waxaa la bedelay taliyihii qaybta iyo barisaabkii iyo habeen hore magaalada nabadgelyada dhifrinta weyn baa runta u dhexeeyey leeyihiin. Markii la magacaabay Muxidiin la magacaabay baa nagu dambeysay. Waxaanu si xor ah u maraa dhulkii habeenbarkii xalay waxaanu maraynay dhulkii aan lala geli karin nimanka ayaga.
Raxmaan raxiim. Anigoo la yidhahdaa Kafees Ciise Maxamed baa la yidhahdaa. Annagu waxaan degannahay xaafad baan degannahay, xaafaddaa hodoona go'an baan degannahay. Xaafadayadu xaafad amnila ma aha, xaafad guddilana maaha, xaafad amnilana ma aha. Waxa weeye habeen bal maalintii iska daaya, habeen maalintii habeenkii iska daaya, maalintii waa nala furtaa. Marka waxaanu doonaynaa ragga loo doortay amniga hadda loo doortay amniga si fiican nooga qabtaan oo meesha soo gaaraan oo midda habeenkii roonto naloo kale. Annaga gobolka hadduu dhaco banaanka uma baxno.
Magacaygu waa Cawaale Cabdiseed. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa maamulka cusub. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay wax badan iska bedeli doonto ammaanka magaalada, oo hadda aad moodo in tuugadii kusoo fara badanayso oo moobiladii khaati looga taagan yahay habeenkii.
Si kastaba ha ahaatee, Garowe u ah caasimad Puntland waxay u baahan tahay in ammaankeeda la sugo. Dadkuna waxay ka cabanayaan furashada moobilada oo ah waxa ugu sahlan. Hase ahaatee waxaa la sugayaa sida ay wax uga qabtaan maamulkan cusub. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.